Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan isla eegeynaa shanta waddan ee leh ariga ugu badan adduunka oo dhan. Arigu waa midka ugu muhiimsan dunida, gaar ahaan wax soo saarka sida hilibka, caanaha iyo maqaarka. Haddaba sida caadada ahba, kala sareynta waxaynu kasoo bilaabi doonaa kaalinta shanaad, inagoo kusoo gunaanadi doona kaalinta koowaad oo wadankii kusoo baxa uu noqonayo wadanka markaa ugu ariga badan dunida oo dhan. Waa hagaagi, kaalinta shanaad haddii aynu eegno, waxaa kusoo baxay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Itoobiya waxaa ku nool qiyaastii 54 milyan oo neef oo ari ah, waxaana uu lafdhabar u yahay nolosha dadka beeraleyda ah iyo sidoo kale kuwa xoolo dhaqatada ah ee dalkaasi. Kaalinta afaraad iyana waxaa kusoo baxay dalka Bakistan. Dalka Bakistan waxaa la sheegaa in qiyaastii ay ku nool yihiin 81 milyan oo neef oo ari ah. Dalka aad ayaa looga jecel yahay dhaqashada ariga iyo sidoo kale cunidda hilibka ariga, waxaana badanaa loo isticmaalaa munaasabadaha waaweyn ee dhaqanka dalkaasi iyo sidoo kale farxadaha ciidaha. Hagaag, kaalinta saddexaad waxaa iyana kusoo baxay dalka Nigeria. Nigeria waxaa la sheegaa in marka ay ku nool yihiin qiyaastii 83 milyan oo neef oo ari ah. Nigeria waxay caan ku tahay maqaarka ama haragga ariga oo ay markaa u dhoofiso warshadaha dharka iyo kabaha ee ugu horeeya caalamka. Ku darso oo Nigeria waa waddanka koowaad ee ugu ariga badan Afrika, halka marka la eego dunidana ay noqotay waddanka saddexaad ee ugu ariga badan. Kaalinta labaad waxaa ku soo baxay dalka China. Shiinuhu waxaa ku nool qiyaastii 133 milyan oo neef oo ari ah, taasi oo ka dhigan in Shiinuhu markaa uu xoogga saaro taranka ariga si uu markaa u daboolo baahiyaha hilibka ee dadkiisa aadka u badan. Ku darso oo Shiinaha oo in muddo ahba ku jiray kaalinta koowaad, sanadkan wuxuu yimid kaalinta labaad. Haddaba kaalinta koowaad oo dabcan aad wada sugayseen waxaa ku soo baxay dalka Indiya. Dalka Hindiya waxaa sanadkan uu noqday dalka ugu ariga badan adduunka, isaga oo haysta qiyaastii in ka badan 150 neef oo ari ah. Marka laga soo tago inuu yahay dalka ugu ariga badan, haddana waa dalka keliya ee laga helo noocyada ugu badan ee ariga. Hagaag, dalkeena Soomaaliya kama uusan soo muuqan shanta dal ee ugu ariga badan caalamka oo dhan, balse Soomaaliya waxaa ku nool ari aada u fara badan, inkastoo uusan soo gaarin top five-ka ama shanta waddan ee ugu ariga badan caalamka. Ku darso oo Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee dhoofiya ariga ugu badan caalamka, gaar ahaan xilliyada gudashada acmaasha xajka oo kale oo ay Sacuudiga markaa u dhoofiso tiro badan oo ari ah. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada ama commentiska.